Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan idinku haynaa, islamarkaan idinkugu soo gudbin doonaa, dunidu maxay ka leedahay habeenkii xalay toole muluuku Oroba ama boqorada Yurub, habeenkii xalay toole mucjisadii ay kaga soo baxeen Anfield iyo tii ay ku dhigeen wiilasha reer Ingiriis ee Manchester City, Arsenal iyo fadeexadeedii, iyo weliba dunida oo saaka oo dhan la wada ammaanayo kooxda kubadda cagta ee Malaki Real Madrid. Caawa miyay soo noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee naadiga caanka ee Liverpool? Kuwa iyo kuwo kale iyo sheekooyin xiise badan ayaan idiin soo ururin doonaa, islamarkaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, kulanku wuxuu ahaa mid aada u xiiso badnaa, islamarkaana cajiib ahaa. Dabcan waxaanu daawanay mid ka mid ah kuwii ugu xiisaha badnaa, sida kelmadda macno u leedahay, habeenne cajiib oo koobka UEFA Champions League qarow oo kale kooxaha qaar u ahaa, kuwo kalena habeeno cajiib ayuu ahaa. Naadiga kubadda cagta ee Bavaria ayaa gooli waxba garoonkeeda Allianz Arena ku duubatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, markii iyadu wiilka cajiibka ee Kimmich shabaqeedu ku hubsaday gool daqiiqadii 63aad. Raphael Guerreiro ayaana caawiyey. Aggregate ama celcelis ahaana 3-2 ayay kooxda kubadda cagta ee Bayer ku gudbaysaa, Arsenalna lagu reebayaa. Waxay bootayaan Arsenal toddobaadkii hore dharbaaxa ayaa ku dhacday, toddobaadkanna waxaa ku dhacday sheeko kale, sida kelmaddu macno u leedahay. Mid ka mid a sheekooyinkii ugu cajiibsanaa ayaanu daawanay. Marka laga hadlayo habeenkan cajiibkaa kadib, waxaanu daawanaynaa waxyaabo badan oo laga qoray kulankan, laakiin macalinka kooxda kubadda cagta Bavaria, Thomas Tuchel, ayaa cabiray dareenkiisa farxadda leh ee kulankan uu ka qaaday. Wuxuu yidhi: "Bandhigeennu wuxuu ahaa mid ka socnaa kuwa kale. Aad baan ugu faanayaa Laimer difaacii markaa shaqadii quruxda badneed ee bartamaha garoonka uu ka qabtay. Wuxuu ahaa mid hor taagnaa Odegaard," buu yidhi. "Mazraoui siduu u ciyaaray ma sahlanayn," buu yidhi. Markaasi semifinalka waa tallaabo weyn, weliba xitaa ciyaar lagu raaxaystay buu ku tilmaamayaa. Ciyaar shatranji ah ayuu ku sheegay labada kooxoodba, qeybtii horena iyo qeybtii dambeba labadu waanu fiicnayn buu yidhi, oo labada kooxoodba kulankoodu cajiib ayuu ahaa. Kimmich goolkiisa wuxuu ku tilmaamay gool ka socan goolasha kale, aad buuna u ammaanay. Waxaana jiray khilaaf waqtidii ugu dambeeyo, laakiin xalay waa ammaanay markaasi, maadaama isagu semifinalka uu gaarsiiyey. Mikel Arteta, macalinka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, ayaa si dareen murugo leh isagu uga hadlay kulankan. TNT buu isagu la hadlayay. Wuxuu yidhi laacibiinta qolka labiska, wuxuu yidhi, aad bay u burbursay niyadoodu, waa jabtay buu yidhi, oo jabid meeshii ugu xumayd ayuu ku tilmaamayaa. Wuxuu yidhi rajabeel baan dareemaynaa, kelmado munaasib ku ah xitaa hadda ma kama heli kara buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa annagu inaan sii joogteeno, meel fiican aan taagnaano. Wuxuu yidhi marxaladan ayay iyagu markaasi yimaadeen buu yidhi. Wuxuu yidhi lix kulan oo horyaalka ayaa noo baaqiya, iyaga ayaana keenay heerkan laacibiinta, sidaas daraaddeed garabkooda aan taagnaanaa, maxaa yeelay iyaga la-aantood halkan maynan imaaneen buu yidhi. Weliba xitaa wuxuu yidhi aad bay markaa ii xanuujinaysaa heerkan oo kale inaan ku harno, waan ka xumahay buu yidhi. Horyaalka ayaan ceyrsan doonaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Bye bye Arsenal. Arsenal Liverpool waxba kuma dhex jirin baa la yidhi. Dadkii sanadkan laga baqayay waa kaa. Dunidu waa kaa. Marka adigu aad kuftid, cid kastaa garabkaagu way ka tegaysaa, laakiin markaad libaax tahay sida malaakiyiinta oo kale, waa lagu garabtay, waa lagu sacbatumaya, lagu ammaanayaayo. Laakiin mar walba guulaystuhu dadku way la wada jiraan, laakiin guuldaraystuhu cid garab istaagaysaa ma arkaysid, sababtoo ah guushu waa la wada leeyahay, guuldaradana qof qurabaa leh. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa habeenkii xalay tole garoonka Etihad Stadium ku reebtay kooxda kubadda cagta Manchester City, ciyaar xiise badnayd oo gool iyo gool ku idlaatay. Haddii xiliga ka waran gool away u jiri lahaa, xalay Madrid way hari lahayd. Ha.
Sababtoo ah gool iyo gool baa inta lagu gala, soo maa? Gurigaas 3-3 yaa badan, mar walba gurigaasaa badan oo gool kooxda kale laba u dhigmayo. Saas daraaddeed Madrid waa la reebi lahaa markaas, laakiin gool away ma jiro. Sidaas bay marka Madrid iyadoo ku reebaysaa kooxda kubadda cagta ee Man City kadib goolkulaadyadii ay ku fashilmeen. Xidiga Rodrigo ayaa 12 daqiiqo gool ugu shubay kooxda kubadda cagta ee Man City, kadibna De Bruyne ayaa 76 daqiiq isagu ka barbareeyey. 90-kii daqiiqo waxba la iskama dhalin, laakiin adiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyo Man City waxay ku dagaalameen goolkulaadyada. Kubaddii ugu horreysay Alvarez baa City u tuuro, waa dhaliyey. Kuwana Modric baa ka lumiyey, laakiin Bernardo baa doortay isagu inuu kubadda siiyaba. Waa tuuray ma dhihi kara aniga, waa siiyey. Bellingham baa kuwan u dhaliyey, Kovacic baa kasii cuna haddana kuwan, Vazquez waa dhaliyey, Foden waa dhaliyey, Nacho waa dhaliyey, Ederson waa dhaliyey. Rodrigona wuxuu ahaa go'aamiyihii kulanka iyo badbaadiyihii kooxda kubadda cagta ee Malaki. Halkaas markay marayso aad baa loo ammaanay nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Xalay way dabaaldegeen si waaliya, semifinalka ayayna u gudbayaan, waxayna ballansanayaan Bavaria. Ciyaar xiiso badan baa lagu horumari doonaa garoonka Allianz Arena, mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan. Kadibna Santiago Bernabeu ayaa la iman doonaa. Haaland ka waran ninkan, kulamo badan buu ka hortegay Madrid isagoo goolna aan ka dhan ama aan ku caawin. Dabcan afar jeer buu ka hortegay, afartu waxaa ciyaaraya Rudiger, jeebka ayuu gashtay markaas. Xalay marka ninkan kooxdiisu waa laga yaabay. Madrid waxaa lagu leeyahay 12-kii markaa xilciyaareedii ugu dambeeyey Champions League quarter finalkoodu sidee buu ahaa? 2011, 12 iyo 13 meel dheer ma gaarayn. Marka iyagu waa kaa quarter finalka dhaafeen. 2014-kii bay aad koobkay ku guuleysteen, 15-kii waad arkayseen iyagu, 16-kii waa ku guuleysteen, 17 waa qaadeen, 18-na waa qaadeen, 21 waa kasoo nasteen, 22 bay yimaadeen, waa qaadeen. Hadda 23 bay nasanayaan, 24-ka waa imanayaan, kuwa qaaday bay indhahooda leeyihiin. Marka kuwan waxba lagama qaban karo saaka. Malakiyiintu laba naadi unbaa laba xilciyaareed oo xiriira Champions League iyagu difaacday, laba naadi oo Ingiriisa wax difaacday labadaas baa ka jira. Markaasi waa naadiga Liverpool oo 77-dii 80 iyo 78-dii laba xilciyaareed isku xiga Champions League qaatay oo difaacday. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaa Nottingham Forest ayaa iyaduna 79 iyo 80-kii kala difaacday markaasi. Laakiin City waxaa isleeyahay difaaco koobkaaga, maxaad difaacanaysaa? Waxaa inkaaran oo Madrid a hortaada ah. Hadda yaa mudan inay ku guuleystaan? Sadaalintii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Madrid waxay haystaa koobka inay ku guuleysto sidee markaa 41.7, iyada aatan ugu badan. PSG 28%, Bayer 26, Dortmund 10%. Marka waa ka hadda waxaa lagu leeyahay semifinalku marka la eego Carlo Ancelotti waa macalinkii ugu horreeyay Pep Guardiola ee tartanka Champions League ka tuura saddex xilciyaareed oo kala duwan. 14-kii isagoo Madrid wada Bayer buu wata Pep, dhag waa laga tuuray marka waana la qaaday. Semifinalka baa looga hortagay xilciyaareedkii oo 2022, waa kii ka horreeyay baan ka hadlaya. Dabcan waa la qabtay, dhag waa laga tuuray, waana la qaaday koobkii. Sanadkan waa laga tuuray, waana loo socdaa koobka. Markaasi La Decima haddii lagu soo guuleystay oo kii 14aad de lasii marayo, waa kayo La Decima kii 10aad buu ahaa, saddex kale baa la qaaday oo hadda kii 14aad baa, kii 15aad baa loo sii socdaa sanadkan, 15 bay iyagu markaa noqonayaan. Waxaa lagu leeyahay fiiri, Dortmund iyo Atletico 4-5 aggregate ahaan waa Atletico kusoo markaa looga reebay. Marka la ego, yacni markaad fiirisid quarter finalka marka la ego, PSG 6-4 markaasi, nadiga kubadda cagta Arsenal 3-2 aggregate ahaan marka la ego, nadiga Man City 4-4 penalty. Sideed kulan baa la ciyaaray, 32 gool baa la iska dhaliyey. Ka waran 32 gool? Incredible buu ahaa sanadkan, sanadkan cajiib buu ahaa. Waxaa lagu leeyahay ma sahlana marka kulankan waa mid ka mida ugu xiisaha badan marka la eego. Ma jirto naadi Premier League markaas oo iyagu sanadkan waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 2009, 2019, 20-kii. Markaa Arsenal quarter final way ku hartay, Man City quarter final, Man United iskaba dhaaf, waxa meelahay joogaan, nadiga kubadda cagta Newcastle. Marka Bayer ayaa markaas iyagu la xusuustaa wixii iyagu ay sameeyeen markaasi. Marka Rodrigo marna Isagoo maaliyadda kooxda kubadda cagta Man City ah marna ma guul daraysa markaas. Marka laga tago penalty, waxaa laleeyahay weli waa unbeaten oo kulan caadiya loogama adkaan, kulan caadiya loogama adkaan, isagu weli waa unbeaten markaasi. Marka waa ka waxaa laleeyahay Arsenal waa ka iyagu haddii saas ay yihiin, nadiga kubadda cagta Real Madrid waa ka iyagu shaqaystay. Goormaa la ciyaari doonaa? Bayer iyo waxay ciyaari doonaan nadiga kubadda cagta Real Madrid bishaan ku jirno 30-keeda markaasi, 12, 2 toddobaad kadib oo waa imanaysaa markaasi. Sidoo kale 1-ga bisha Abriil ayaa Dortmund iyo markaasi la daawan doonaa markaa. Kan kalena waxaa la daawan doonaa 7-da iyo 8-da, 7-da bish shanaad, May 7-deeda iyo habeenka ku xiga ayaana daawan doona. Macnaha min hal kulan baa la daawan doonaa. Marka aad bay uxiiso badan yihiin oo waan arki doonaa markaasi. Lunin oo xalay tole mucjisada kulanka ahaa ayaa isagu wuxuu sheegay nasiib wanaag. Wuxuu yidhi Bernardo, wuxuu yidhi gees maba dhigin buu yidhi. Marka waxaan is iri iska fari halkan istaagaan is iri buu yidhi dhag, maxaa yeelay waa dhici kartaa mararka qaarkii. Wuxuu yidhi xidigaha City hore baan usii qishay buu yidhi, aniga waan eegay meelaha ay ku tuuri karaan, meelaha ay geyn karaan, waaba la sii socday buu leeyahay. Waa ka aakhirkii markaasi dhab waa qabtay, hadda waa ka qabtay buu leeyahay. Pep Guardiola mar wax laga weydiiyey kulanku wuxuu yidhi wax kasta waanu samaynay, laakiin waxba maan dhalin markaasi. In natiijada isbedesho mooyaane dariiqadanna aad bay ii xanuujinaysaa buu leeyahay markaas anigu, laakiin wax walba baan sameynay buu yidhi, anagu aad baan u xumayn. Saas buu isagu uga hadlayaa. Weliba suurtagal ma aha, suurtagal ma aha buu yidhi in qaabkan adigu aad markaa u hartid. Aad baan uga xumaa buu yidhi shakhsiyadeena Real Madrid, laakiin ma garanayo waxaa markaa kale ee nala kaga baahnaa. Goolkulaadi baa nala ka adkaaday, tanna baan u baahnayn buu yidhi markaasi. Marka wuxuu yidhi ma garanayo de Madrid inaan la ciyaari doono mar kale, laakiin waan arki doonaa buu yidhi. Shaqo qurux badan bay qabsadeen. Marka waxaa la yidhi ani mar walba waxaan jeclay inaan guulaysto buu yidhi, laakiin waqtigan waxaan maraynaa Real Madrid inaan u hambaliyayno. Marna aniga wuxuu yidhi ma shalaynayo, si wanaagsan baan u ciyaarnay, intaas baan uga gudbayaa buu yidhi. Pep Bernardo ka waran baa la yidhi niyow qaabku u tuuray ma war wuxuu yidhi wax walba waanu sameynay Madrid inaan markaasi ka reebno tartanka. Maxaan ka reebnaa buu yidhi. Ninkii ahaa Jude Bellingham wuxuu yidhi mataqaanaa waxaan dareemayaa buu yidhi anigu inaan ku raaxaysto kulankan markaas. Wuxuu yidhi raaxa baan dareemaynaa buu yidhi, juhdi baanu bixinay. Dabcan kulanka Man City waxay mar walba waxaad dareemaysaa buu yidhi inay wax ku dhow yihiin, laakiin mar qura bay gacantaada ka qaadayaan. Laakiin ilbiriqsi kasta kulan gudihiis waan u taagnayn, waan u dagaalanay. Weliba xitaa canugku ka warran waxaad aad malaynaysaaba 10 sano ka badan Madrid inuu u ciyaarayay, caqliyadda Madrid sida loogu shubay copy paste miyaa lagu yidhi ma garan kartid. Ninkan waa cajiib. Markaa isagu waa laga yaabayba markaasi. Ancelotti maruu hadlayay isagu aad baa looga yaabay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi horta si wanaagsan baan u bilownay, natiijo waanu ka hormarnay buu yidhi. Kadibna waxaan bilownay inaan dhibaatoono, waanu dagaalanay buu yidhi. Weliba xitaa markaasi nafteena ayaan hornay. City ciyaarta gacanta bay ku haysay, laakiin si wanaagsan baan u difaacana anagu. Pep buu ka hadlay, aad buu igu hambaleeyey buu yidhi maadaama aan gudbay, wanaag buu noo rajeeyey. Dabcan ninkan waa nin wanaagsan buu yidhi mar walba. Dabcan naadi cajiib uu ku tilmaamayaa naadiga City, isagoo sidoo kale sheegay Clasico annagu wuxuu yidhi Barcelona ama fiicnaada ama ha fiicnaana annagu diyaar baa nahay. Annagu diyaar baa nahay. Aad iyo weliba wuxuu isagu sheegay in si weyn ay markaasi caawa ay ugu faraxsan yihiin in nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City reebaan, weliba ay gudbaan marka. Laakiin qaar ka mid a taageerayaasha dunida kubadda cagta ayaa fikirkooda ka dhiibtay. Bal maxay yidhaahdeen?
Weligay maaragta Real Madrid ciyaarta intaa daawanaya waa jiifay, waa hurdaa, ana hurdaa daawan, riyada ku dhex daawanaya, because kalsooniya ku qab weligeed mayna guul dareysan.
Reefaana dhan way israaceen. Hadda waxaa soo baxday awoodda Yurub, boqoradii waa soo baxday. Bas waa reefaanaasha isku raaceen waay. Sanadkaas sanadkooda ma aha, ma fahanti? Dareenkayga waxaa ka hadlayaa Muniyariise, sanadkaas sanadkeeda ma ahan, ma fahanti? Ya awood buuxdaanu ka badinay. Kanna 14 hal ku dar 15 waay. Awooddeedaan ku soo baxnay. Waxaa leeyahay soo raaca ayaan baleeyay sanadkaan anaa iskale.
Marka cawada kubadaa fiirsanay, yacni reer Man City cawada hadday badi lahaayeen Premier League qaali iyo nafta nooga qaadeen, ma loo joogi lahayn cawada. Marka cadaanka magaalada iskale waa badinay, Man City saasay ku hartay, championkan anagaa iskale.
Caawa aad iyo aad u faraxsannahay. Waxaa soo baxday boqoradda Yurub.
Naadiga ugu weyn Yurub iyo naadiga adduunka ugu weyn Man City inaan reebnayna aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Lama geli karo, ma fahanteen? Tan kale, ilmaha yaryarka ah oo koobka ku cusub oo maxaa la dhahayo oo meelaha dhan kusoo qoranayo Real Madrid yee tahay, Real Madrid yee tahay. Maxaa kaa qaldan? 14 qof haysto, adiga dhan hadaad kusoo dardarsatiin ma haysatiin. Maxaa marka see ugu fikirtay inaad Real Madrid la tartantid? Soo marka ma fahanteen? Markaa Realka hadlaysid waa inaa hoos fiirisaa, kadib aa dhahdaa Real Madrid. Horta hore su-aal kale, maxaa lahaye, waxaa rabaa inaa inta ka dhaho City fans, inaa su'aal wax u diraa raba, ma ogtiin? City wax imaqla horta inaa idin caayina ma rabin, ma ogtihiin? Anoo idin jeclahay. So hadda kadib markaa Real maqashiin, madaxiina hoos, fahamteen?
Kuwana waxay ahaayeen aragtida qaar ka mid ah markaa taageerayaasha dunida kubadda cagta, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho, iyagu fikirkooda ka dhibanayay iyo weliba siday u arkaan bal markaasi kulankan wuxuu noqon karo. Haddii aan intaa kaga gudubno, nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa loo sheegay inay iibiso ninka lagu magacaabo Maxamed Salaax, kaas oo isagu la yidhi bal ninkan waxba idiima tare, bal wax kale ka raadsado ron ha meeshan waxaa la yidhi layskuma salaamaye. Marka waa kaa waxaa leeyahay ma sahlana nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Atlanta caawa u fariista bay leedahay 10-ka habeenimo waa la daawanayaa. Maxaa Liverpool in la reebo ayaa dhici karta, inay soo baxaanna way dhici karaysaa, wax walbana uu isbedelayaa. Markaas horyaalka bay rabaa inay usoo laabtaan, waa dagaalamaya ciddu. Markaas weli 6 toddobaad bay haystaan, markaas way dagaalami karaan. Marka ma sahlana, waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, kulamada Yurub Liiga Khamiisleed ayaan caawa sugi doonaayo. Marka waa kaa sii shaargalay, saxabadan la wadaaga. Salaam.